Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaanu u mahad celinaynaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay ambalaaniska deegaanka degmada Bullaxaar baahida loogu qabay, oo baahi aad iyo aad iyo aad u ballaadhan loo qabay. Baahidaasi oo deegaankan degmada Bullaxaar oo aad u ballaadhan, masaafo aad u kala fogna ah, mushkilad badan inaga haysatay muddo dheer. Maanta waxaanu 100% u mahad celinaynaa oonu mar kasta mar walba u mahad celinaynaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay ambalaaniska maanta lagu wareejinayo degmada Bullaxaar. Waxaan ku soo dhaweynayaa iminkana Jiif Caaqil Xuseen Jaamac Seed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu maanta halkan ku dafuraynaanu xafladdan u qabannay ambalaaska degmada loo keenay ee xukuumaddu ay soo bixisay ayaanu maanta haddii Eebbe xunkeyga leeyahay xafladdeedii halkan ku qabanaynaa. Inta ka soo qayb gashay ee maanta haddii Eebbe xunkeyga leeyahay gobolkii, barasaabkii, maayirkii, haddii Eebbe xunkeyga leeyahay odayaashii wax ka soo qayb galay, waanu u mahadnaqaynaa, waanaanu guddoomanaynaa. Haddii Eebbe xunkeyga leeyahay mid waa kaasoo waa bahalkaasoanu haddii Eebbe xunkeyga leeyahay aanu de aad iyo aad loogu baahnaa. Ta kale noo raacdaa meeshan aanu naallaa waa biyaheedu waa qadhaadh. Beryahanna biyahaasaa laydiin soo gelinayaayoo magaalada la soo gelinayaa. Ayaanu maanta haddii Eebbe xunkeyga leeyahay in badan dee warkeeda hayne. Madaxdii gobolkuna way joogtaa halkaana. Waxaanu doonaynaa meeshan xagaa baa ka dhaca, kulayl baa ka dhaca, biyaheeduna waa qadhaadh. Dadaal in halkaana maanta naloo dadaalo, degmada loo dadaalo ayaanu maanta codsanaynaa. Haddii Eebbe xunkeyga leeyahay wixii ka soo qayb galay haweenka iyo maanta madaxda iyo shicibkaa isu yimina waa u mahadnaqaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan iminkana kusoo dhaweynayaa Jiif Caaqil Aadan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu halkan ku daafuraynaa gaadhiga ambalaaska ah oo ay degmadu aad iyo aad ugu baahnayd, tiyo xeeb ballaadhan oo jiid dheera beryahaba aanu la ildarayn, aanu la cadibnin, ayaanu aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa kale madaxda gobolka, ta degmooyinka dhammaan waxaanu iyagana waa ku soo dhaweynaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo asaguna noo soo bixiyey baabuurka iyo ciddii kale ee ka soo shaqaysayba waxaanu leenahay ahlan wasahlan, waa ku mahadsantihiin waana ku mudantihiin. Waxaa intaa ii raacda innagana dee qoladeena degmada haddaynu nahay, haddaynaan ilaashan gaadhiga laynoo keenay, gaadhigaa laynoo keenay haddaynaan ilaashan, dee berri bay dayacaad oo dayacaad ku dhacdo, dee berri bayna haysataa dhibti berri bayna haysataa. Waa inaynu gaadhigaa dayactirannaa ay xukuumadda Somaliland noo keentay, waa inaynu dayactirannaa, aynu ilaashannaa. Madaxda gobolka na wixii aynu uga baahannahay waa inaynu sheeganaa. Gaadhigan haddii maanta halkaa la dhigo oo aan la daryeelkiisa kolay degmadaa iska leh, laakiin wax badan oo gobolka uga baahannahay baa jirta.
Oonu weliba maayirka magaalada Berbera uga baahanay. Magaalada waxaanu uga baahanay maayirka inuu noo inanka iyo gaadhigaba hawshooda badh naga qaado, oo uu shidaalka iyo hawlihiisa uu badh naga qaado baanu baahannahay. Waanaanu salaamayna. Horena hawlo badanoo uu nooga qabtay degmada waa jiraan, waxyaaba u dhiban oo fara badanna waa jiraan oonu yar leenay intaa tolba intaana idinku daraan. Biyahaasaa ka mid ah, biyaha ayaa ka mid ah. Waxaanu leenahay markaa war gaadhigaa inana aynu dayactiranno, gobolkuna haynala dayactiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha guddida caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Dhammaantiin mudane iyo marwooyinba, ka soo qaybgalayaasha xafladdan lagu daahfurayo ambalaaska lagu wareejinayo maanta degmada Bulaxaar, rag iyo dumar, madax iyo mijo, odayaal, waayeel, cuqaal, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa hadalka meesha ku jira waxa weeyaanuun mahadnaq oo annagoo guddidii caafimaadka gobolka inaanu ka mahadnaqno dadaalkaa faraha badan ee muddada dheer qaatay ee inta badan la sugaayey ee uu wasiirka caafimaadka oo fulinaya siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku keenay degmada, uu ku keenay ambalaaskan. Runtii waan ka mahadnaqaynaa anigoo ku hadlaya afka guddida degmada iyo tii gobolka labadaba. Waxay ahayd arrintani arrin in badan la sugayay, runtii dadaal badan laga galay ilaa heer qaran oo dee iminka ilaa madaxweynuhu uu ka galay dadaal. Waad garan karaysaan markaa arrinta uu madaxweynuhu hawshaada gacanta ku hayey ee uu maamulka gobolku gacanta ku hayey ee meeyarku gacanta ku hayey ee isuduwu gacanta ku hayey ka qayb qaadanayey ee guddida caafimaadku ka qayb qaadanaysay ee muddada aynu isla garanayno iyo inta goor aynu ka wada hadalnay iyo inta goor aynu isugu soo noqonnay baa garanaysaan qiimaha ay leedahay maanta ee horteenna yaalla waa garan karaysaa. Waxaa si gaara u sii dareemaya degmadan baahidu halkan bay taallay, duruufta ay qabtay degmadu waxa og dadka halkan joogabaa si dhaba u og oo habeen kasta xaaladdeeda og. Waxaan garanayaa maalin dhexdii ahaydoo hooyo ku umushay Ceel Sheekh oo intii gaadhi loo doondoonayey xaaladdeeda waynu isla garanaynaa oo inagii ka wada hadlaynay. Marka dardaaranku wuxuu yahay waa dardaaran unbaa maanta meesha waxa ugu muhiimsanaya yaalla waa dardaaran. Qiimaha intaa leeg buu gaadhigaasi inoogu fadhiyaa. Waxaan idinka rajaynaynaa ka guddi ahaan iyo ka deegaan ahaan, maamul caafimaad ahaan iyo bulsho ahaanba inaad gaadhigaa ilaalisaan, gaadhigaa inaa ilaalisaan. Haddii uu gaadhigaasi wanaagsanaado oo shaqeeyo, mid labaad iyo mid saddexaadba waa la heli doonaa. Inaanu inaga fadhiisan ma rajaynayna inuu inaga fadhiisto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wakhtigu waa iska kooban yahay, dadkuna waa badan yahay. Aniga dardaarankaygu waxa weeye, horena way soo ogeyn, maantana waa aragtaan, dee barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan iminkana ku soo dhoweynayaa isuduwaha caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Maanta halkaa degmadii Bulaxaar xaruntii caafimaadka innagoo dhex joogna ambalaaskii lagu taamayey inoo keenay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilahay baa laga helaa. Duruufo badan baan ognahay haddaan nahay qolada caafimaadka iyo maamulka halkan baahiyaha ka taagan iyo goobaha la midkaaba waan ognahay. Waxyaabaha ka taagan ay aad iyo aad ugu baahan yihiin adeegyada caafimaad ay ka mid yihiin inay hooyada iyo dhallaanku helaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo dhalmo leh oo gudbin leh oo tallaal leh. Waxaan aad ugu faraxsanahay halkan waxaan xasuustaa oo buul ah marka MCH laga hadlayo bar caafimaadoo sida buulka loo habeeyeyoo qaabkaa caws ku xidhan yihiin baan xasuusanay. Maantana dhismaa inoogu yaalla hooya inoogu umulaysa oo tallaal baa carruurtii lagu siinaya. Wasiir Cadaraan iminka u sheegayaan lahaa 2011 halkaasaan wada taagnay, maantana Ilaah baa isu keensimay. Haddii aan gunaanadka ku soo noqdo, maanta ambalaas baa madaxdu idiin wadaa. Ambalaaskaa la wado, ambalaasku wuxuu qiimo ku yeeshaa marka qiimo loo yeelo. Wuxuu u adeegaa bukaan buu u adeegaa bukaan. Bukaanku u adeego Wuxuu u baahan yahay mas-uulka loo xushaa inuu mas-uuliyadda qaado bukaanka iyo qofka soo qaadaya. Waxaanu qaadnay imtixaan. Imtixaankii waxaa ku soo baxay darawal Saleebaan Cawil Xasan buu ahaa baan filaya. Darawalkaasaa gaadhigaa nooga wakiila oo nooga mas-uula oo insha Allahu tacaala aanu ku ognahay inuu uu soo qaatay dardaarankiiye inuu si xilkasnimaa gaadhigaa uu si gacanta ugu hayo. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda caafimaadka ugu horreeyo oo madaxweynaha ka soo guddoomay gaadhigan ambalaaska ah iyo badha saabka. Waxaana rajaynayaa insha Allahu in gaadhigaa loo adeegsan doono sifadii caafimaad ee uu lahaa. Waxaa kaloo aan idinku bashaaraynaynaa mar walba adeegga caafimaadku wuu koraa, xarunta caafimaadka in la ballaadhiyo ayaa rajo weyn ka qabnaa. Ilaahay baa taana aynu ka rajaynaynaa. Idinkana waxaan idinka baahan uun duco. Maamulkana aad baan ugu mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iminkana waxaan kusoo dhoweyn doonaa Amran, Master Amran, soo kac, soo dhowow, kusoo dhowow telefon.
Qof kastana maskabkiisa ayaan ku salaamayaa iyo milgaha uu golahan ku fadhiyo. Kolley waxaa la yidhi kullu makaan lahu maqaal. Maanta arrintan aynu ka hadlaynaa waa arrin uun mahadnaq iyo caafimaadka ah. Waxaan wax yar ka taataaban doonaa. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo yacnihii agtiisa oo ka yimi dadaal badan ha loo galay, aakhirkii agtiisa uu ka yimi, iyo madaxda gobolka Saaxil ee isku taxallujisay. Taasi waxa weeyaan mahadnaq iyo madaxda gobolka, iyo waxaan u mahadnaqayaa iyo madaxweynaha, wasiirka caafimaadka oo isaguna uu soo dhex maray. Mar labaad waxaan idin siinayaa dardaaran. Maanta waxa weeyaan caafimaad baa laga hadlayaa. Caafimaadkana waxa weeyaan kolley professionalistka caafimaadku way joogaan, ciddaa loo soo idmaday ee imtixaanka gobolku ka soo qaaday way joogaan. Ambalaasku ciyaar maaha. Ambalaasku saving a life. Wuxuu Ilaahay kasoko wuxuu badbaadiyaa qof ambalaas helay, noloshiisii ayaa badbaada. Marka waxa weeyaan inaydan ciyaar u arkin, inaa hagaajisaan oo aan kula dardaarmayo. Waxaanan idin leeyahay dadka ehlu cilmiga ah ama dee professionalistka caafimaadka keliya uun maaha kane. Maanta haddii Ilaahay idin siiyey meeshii aad MCH kii ama xanaanadii ay jirto, ambalaaskii haysataan, cusbitaalkii baa ku xigaya, way sii kori magaaladu insha Allah. Laakiin dadaalkeeda ayaa laga rabaa dadka, waxu sheegooda ayaa laga rabaa idinka. Waayo haddii waxa qofku sii dhaafo, Somaliland waxaan ku arkay waxa weeyaan waxaa maxaa iga galay, dowlad baa leh, taa iska daaya, waxa anigaa le ku xisaabta. Markaad tiraa waxaan anigaa lo la igu adeegaya, ayaad meel kasta hagaajinaysaa, meel kasta nadiifinaysaa, waana qof kasta oo muwaadina waajib ka saaran. Taasi waa iga dardaaran. Talabaad waxa weeyaan dee kolley we are selling ourselves baa la odhan jiray. Annagu haddaanu musharaxiinta nahay, anigoo Amran Bila Cali Faadumo Amran ah, una taagan golaha wakiilada ee gobolka Saaxila, Ilaahay subxaana watacaala hadduu igu guuleeyo, waxa weyne arrimaha iigu jira waa arrimaha caafimaadka. Waxbarashadu ha soo raacdo, laakiin caafimaadku waa muhiim. Markaad bulsho caafimaad qabta haysato, waa factoriska dhaqaaluhu ka koro ee ummadu ka korto. Marka waxa weeyaan wax badan ayaan yacnihii ka qaban doonaa haddii Allaha awoodda linoo sakhiro oo Allaha awoodda li halkaa na geeyo. Caafimaadku waa meelaha noogu muhiimsan, hooyada iyo dhallaanku waa ta noogu muhiimsan. Waayo insha Allah waxaan rajayn doonaa inay hooyada heli doonto fara maalintu ilmaha caloosheeda galo ilaa maalinta nuujinta ka joojinayso xanaano gaara. Waayo waa waajib saaran oo saaran dowladda iyo ciddii ka mas-uula. Marka xeerarka caafimaadka insha Allahu tacaala kuwii wax ka qabta, dubu naaqisha, ka dooda ayaanu noqon doonaa. Maanta waddankeenu waa labada factor ee ugu muhiimsan ee annaga halkaana keenay, waaba caafimaadka iyo waxbarashada. Waayo dee adduunyaanu soo marnay, maadaamaan adduunyo soo maran hooye ahaa oo aniga tuwaal laygu masaxaya qabow, waxaan jeclay hooyada kalena inay hesho ina loo sheekeeyo tuwaal qabow iyadoo lagu masaxayo qoslaysa, Ilaahay ilmaha siiyo, hadhowna ay xanaano ku hesho. Taasaan ku dadaali doonaa, taasaan ku dadaali doonaa insha Allah. Idinkana waxaa laydinka rabaa qof kastooba wax allo wixii qaranku kuu gartay iyo waxa idinku la keenaba, ama qurba jooga keena ama qaran ha jooga, inuu noqdo hanti aad leedahay. Qofka siduu u ilaashaday hantidiisa ummadda u ilaaliya. Halkanna dhammaantiin waan ka wada salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanu ku soo noqnoqon doonaa gobol.
Iminkana waxaan kusoo dhoweyn doonaa Axmed Carab.
Iyo qof kastoo halkan fadhiya, title ku fadhiyaba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalka iyo wakhtigooda qaaliga ah ay soo siiyeen Muhiimadda uu leeyahay maanta ambalaaska halkan aynu ku wareejinayna. Waxaan aad iyo aad horta ugu mahadnaqayaa oo aan ugu horraysiinaya awalan Ilaahay baa mahadle maanta halkan isugu keenay. Waxaan ammaan iyo bogaadin usoo jeedinayaa iyo mahadnaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gartay maanta muddo 30 sano ka bacdiya in degmada Bulxaar ay yeelato ambalaas, kaasoo kasoo bixiyay cashuurtii laga qaadayay ummadda kasoo jeeda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil iyo guud ahaan waxaa leeyahay Somalilandba. Waxaa kaloon aada ugu sii mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo isku hawshay in ambalaaskaasi uu yimaado degmada Bulxaar. Sidaynu ka warqabno, degmada Bulxaar jiid ballaadhan bay xukuntaa oo Mimboodaale ilaa iyo Berbera agteeda ah. Waa meel ay adag tahay in baabuurta caadiga ay soo gaadho. Waa meel ay adag tahay gaadhi four wheel oo adag mooyaane inuu gaadhi kale si yaroo dhib yar kusoo gaadho. Waxaa weli maskaxdaada kusii sawiran darawalkii waday ambalaaska Mandheera ayaan maalin wada sheekaysanay. Deetana wuxuu yidhi, umul baa waxaa weeyaan Bulxaar galbeedkeedaa laga soo sheegay, waxaan kasoo laga soo dhaqaajiyay buu yidhi Abdaal. Allah yarxame, horta marxuumaddaas way geeriyootay, laakiin waxaan dareemayay buui haddaan Bulxaar ka dhaqaaqo muhiimaddu leeyahay inaan gaadhi lahaa. Ajasha Ilaahay baa haya, laakiin aan dee adeeg caafimaad la gaadhi lahaa. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, reer Bulxaar waxaan leeyahay, war gaadhigaas muhiimad qaaliyadu ku fadhiya, sida u daryeelataan ayuunbay ku xidhantay. Saleebaan Cawil waxaan filaya halkan u fadhiya, dardaaranuma yara. Saleebaanow, gaadhigaa waxaa weeyaan dee gacantaada lagu ogiyey, dadkaadaa lagugu aaminay, dardaaran ku siin mayna, laakiin waxa intii aad horu qabtay iyo intaad halkaa ka arki doontaba muhiimaddiisa baalkaas ka saar. Wixii dee aad kala maalmi weydana maamulkii degmada oo guddoomiye iyo xoghaya iyo ku-xigeenkiiba ay joogaan, iyagaa u soo gudbin doona wixii kaa gacan sarreeya. Intaana adaan ku leeyahay. Maamulka gobolka oo barasaabka ugu horreeya waxaan leeyahay, waxaa aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin maanta haddii waktigiina Ilaahay ku soo beegay, waa taariikh. Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Meeyarka aad baan ugu mahadnaqayaa, xogayaha dhammaan iyo mas-uuliyiinta caafimaadka iyaguna halkan fadhiya. Waxaan intaa xigsiinayaa meeyar iyo barasaab, baahiyo badan baa halkan jiro. Waxa biyihii baa ka kowa, biyihii nagama fogo, ceelkii riiggaa wuu qodan yahay, laakiin waxa weeyaan 25 kilomitir oo installation kiya ayaa ka dhiman. Intaana waynu ku dadaalnaa insha Allah. Mid labaadna la soco, dee meeyarku waa musharax, meeyarku waa musharax labaad. Wax badan buu ina gashaday, in abaalkiisana u celino, abaalkiisana aynu u celino. Wax badan buu ina gashaday, waa maayar dhaga fudud oo maanta waxa weeye dee waa ka halkaa idin mara waqtigiisii soo geliyey, aynu abaalkiisana u celino. Annaguna musharaxiin baanu dhahay, dee waxa weeyaan intii aanu idin gashan, nin kastaba intii idin gashado, intii idin gashada waxa weeyaan ayaa nin kastaba idinka helaya. Intaa waxaan ku darayaa hal kelmad baan ku darayaa oo ka baxsan programka, waad iga raalli ahaanaysaan. Qolo annaga oo shalay hadlaysay baa waxa weeyaan waxay idhahdeen wuu degayey markabkii, wuu degayey. Waxaan leeyahay daray dhoogii buu ka soo baxo, speedkii ugu sarreeyey ayuu maanta maraya. Waxaan leeyahay walaalayaal, ku soo dhawaada xaqiiqda, ku soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaanu halkan horta uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka caafimaadka, barasaabka gobolka Saaxil, maayarka degmada Berbera, xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera, saraakiisha, wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, iminkana ah maareeyaha tamarta. Dhammaantiin waxaanu iyo dadweynaha sharafta leh ee meesha goobtan ku suganba waxaanu leenahay gacmo furan ku soo dhowaada, si wanaagsan baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloonu idinka mahad celinaynaa maamulka gobolka, wasaaradda caafimaadka iyo cid kastoo ka gacan geysatayba ambalaaniskaana soo gaadhay ee degmada Bullaxaar soo gaadhay oonu muddo dheer ka qaylinay. Cabdishakuur Cidin oo ah maayarkii degmada Berbera, mar kasta oo uu Bullaxaar noogu yimaado baahida uu naga maqli jiray ee koowaad waxay ahayd ambalaanis baanu u baahannahay iyo barasaabkuba. Maanta ambalaaniskii wakaa soo weyimi.
Deegaankii degmada Bullaxaar maanta baahidii ambalaas la'aanta way ka baxeen. Arrinta biyaha ee imika markii dhoweyd laga hadlayna, iyadana mashruucaasi meel wanaagsan buu marayaa. Maayarka degmada Berbera iyo maamulka gobolka ee Saaxil waxay noo ballan qaadeen in ay soo gelin doonaan gacanta wixii gacan ah ee gelaya biyahaasi 20-ka kilomitira. Materiaalkii iyo qalabkii la soo dhigayay dhulkana waxay noogu ballan qaaday wasaaradda biyaha. Sida aan maqlayay kama dambaystii in qandaraaskii la bixiyey beebka iyadana way jirtaa. Waxaynu ka sugaynaa uun inta uu beebkaasi ina soo gaadhayo, inkastoo uu maayarka degmada Berbera u diyaar ahaa maalintii suukahay dambeysay uu yidhi muddo 7 cisho gudahooda waan idinku bilaabayaa. Nasiib darro, beebkii Berbere yaallay baa noqday beeb daxalle. Waxay noqotay markaa in dib loo dalbado beeb kale oo tayaloo dee meeshii soo gala. Waxaa hawshaa si xoog leh oo mug leh uga gacan qaatay barasaabka gobolka Saaxil oo wasiirka la kulmay oo hay-addii dabagal ku sameeyey oo meel walba maray. Arrinkaasi meel fiican buu marayaa. Haddaynu reer Bullaxaar nahay, ambalaaskiina waa laynoo keenay, biyihiina meel wanaagsan bay maamulkii gobolku marinayaan. Wixii ay ballan qaadeenna way yaallaan. Waxay sugayaanna waxa weeyaan halkaa ay wax nagaga yar maqan yihiin biyaha, wasaaradda biyaha. Taasina waa taa biyaha iyagana ku rafan mayno. Ambalaaskana rag iyo dumarba dee in badan baa laga qayliyey oynu halkan ka qaylinay Bullaxaar gudaheeda oynu nidhi ambalaas baanu sugaynaa iyo ambalaas baanu eegaynaa. Ambalaaskii maanta waa laynoo keenay. Waxaa loo baahan yahay inaynu dayactirkiisa iyo ilaalintiisa iyo tayeyntiisaba inaynu samayno oo la dhowro oo la ilaashado. Waxaan iminkana kusoo dhoweyn doonaa xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera. Kusoo dhawow.
Runtii sharaf weyn iyo farxad bay dhammaantiin inoo tahay inaynu maanta isugu nimaadno magaaladeennii, magaaladii xadaaradda, magaaladii ilbaxnimada, Bullaxaar, innagoo oo wareejinayna oo sidna mid ka mid a baahiyihii asaasiga ahaa oo ambulanskii. Dhowrkii sanaynu isku soo noqnoqonaynay haddaanu maamulka gobolka iyo degmada Berbera nahay. Waxyaalaha inoogu mudan waxaa ka mid ahaa caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaa soo raacayay ambulanska oo aad iyo aad looga hadlay iyo biyaha. Inta ugu horeysa baahida degmada kolley baahi badan baa taalla, laakiin inta kamakacada lafdhabarta intaasay ahayd. Arrintii biyaha xogeyaha dowladda hoose ayaa aad iyo aad uga hadlay. Barasaabka iyo maayarkuna insha Allah way iga dambayn doonaan. Halka uu dhigay baanay taallaa, meel fiican bay runtii maraysaa. Ambulanska waxaan xasuustaa maamulka gobolka iyo degmada annagoo isku dhan, isuduwaha caafimaadka ee gobolka iyo guddiga caafimaadka ee heer gobol, inaanu wasiirka u tagnay caafimaadka. Qodobadii ugu muhiimsanaa aanu kala hadlaynay ugu horreeyeyna waxaa ka mid ahaa ambulanska degmada la keenay maanta. Runtii aad iyo aad baan uga wada mahadnaqaynaa cid kastoo ka gacan qaadatay. Isaguna waa ka culayska saaray ilaa madaxweynaha ula tegey. Marka runtii gamca wadajir bay wax ku gooyaan. Inaanu dhammaanteen saa u wada shaqeyno, saa isugu xidhnaano. Waxaan filayaa doorkan doorka ku xigana inaynu inagoo biyihii dhagax dhigayna isugu nimaanto hadduu Alla yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Waxaan ku boorinayaa uun ganacsatada ka soo jeeda degmadan iyo qurba joogta oon codkayga gaadhsiinaynaa in iyagana maxay tahay dee kaalinta ay degmada ku leeyihiin. Degmad kasta dadka localka abaa qayb ka ah horumarkeeda. Mid kaftanana waan ku darsanayaa, odayaashu maanta ha ka faa'iideeyaan qolooyinkan musharaxiinta laftooda, waa inay xoog u toojiyaan si ay wax ugu soo darsadaan degmada. Marka runtii waxa weeyaan dhammaanteen Ilaahayna dalkeenna ha inoo hagaajiyo. Innaguna haddaynaan wada shaqayno, gamcaha isqabsan oo ama nabadgelyada ama horumarka iyo baahiyaha asaasiga iska qabsanin, farqi fool ma dhaqdo. Dhammaanteen aan isku xidhnaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada Bullaxaar, Ismaaciil Xasan Maxamed.
Horta waynu samirnay. Haddaynaan Ilaahay un samrin maynaan gaadhnayn maanta. Aad baanu qeyraysanay, raalliga ahaada. Farxaddaa awgeed iyo maanta ambulanska aynoo yimi inaynu Ilaahay ugu mahadnaqnin weeyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qayb weyn buu ka qaatay, xildhibaan aan u diray, odayaal baan u diray, Maxamuud Qaali baa ka mid ahaa, Maxamed Cabdiraxmaan baa ka mid ahaa.
Cuqaasha oo aan waraaqa u dhiibnay baa ka mid ahaa oo wasiirka u geeyey gobolka oo wataa maqlaysan in laga door qaatay. Daan Ilaahay qadarka Ilaahay buu ku yimi. Wax waliba waxay leeyihiin wakti inaynu Ilaahay ku xidhnaano, laakiin inaga dadaal baa laynooga baahan yahay. Ya waa arkaysaan, dardaaran badan baa laydin siiyey. Ambulanskaasaa u ilaashan lahaydeen ayaa laydinka baahan yahay dhammaantiin shacabka ku nool degmada, rag iyo dumarba. Marka waa mahadsantiin.
Marka hore Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala. Marka labaad, dhammaanteenba waxa farxad inoo ah inaynu adeeg inaga dhinnaa oo ayn baahi weyn u qabnay oo reer Bulaxaaro quna may qabine, gobolka oo dhan baa baahidan qabay oo werwer uu ku hayay inay Bulaxaar ay ambalaas u baahan tahay. Gobolku iyo isuduwaha caafimaadka iyo guddida caafimaadka iyo badhasaabka iyo maayarkaba iyo golaha degaankaba wuxuu ku hayay culays in la helo. Marka Ilaahay baynu ugu mahad celinaa subxaana wa tacaala. Waxayna saaran xil iyo mas-uuliyad inaynu ilaashanno mar kasta wax kastoo dan guuda oo inoo soo kordhaa. Hadba sidaynu ilaashannuunbay waxa kale loo daba socdaanuun. Haddaynu ka hore ku fara adeegno oo dar yeelanno, kuwo kalena way imanayaan oo ka badanna way imanayaan. Marka maamulka degmada Bulaxaar iyo dadweynahaba waxa saaran inay lexjeclaystaan oo ilaaliyaan oo aanay ku halaynin dareewalka iyo awoodda isticmaal ee maamul labadaba, iyadoo aanu gaadhigaasi ujeeddadii laga lahaa aanu u soconin. Markay arkaan inay qabsan karaan, inay joojin karaan, xaq buu leeyahay. Gaadhigaa dawladda ummaddu ay leedahay innagaa wadale, gaaruma laha. Marka haddaad aragto isagoo si khaldan u maamulanaya, dee xaq buu u leeyahay qofka muwaadinka inuu qabsado oo yidhahdo halkaa noo dhig yidhaahdo. Taas waa mas-uuliyadda saaran. Annagu waxaanu halkan isuduwaha ka wada soconnay oo aan ka ballanay inuu isuduwuhu soo qoro darawalka in loo sameeyo gunno, loo sameeyo ama mushahar ilaa iyo inta uu ka gaadhayo ay wasaaraddu u samaynayso ama uu helayo lacag ka badan tan annagu aan bixino. Wixii kaloo soo kordhaana way soo kordhi doonaan, laakiin darawalka siduu isuduwuhu usoo qoray annagaa bixinayno, degmada Berbera bixinaysaa darawalka. Waxaa kaloo aan u raacinaynaa gaadhigaa daryeelkiisa. Wakaa guddoomiye, wakaa maayarkii Bulaxaar. Gaadhigaa daryeelkiisa, hadday spare part noqoto, hadday saliid noqoto iyo hadday noqoto in laga caawiyaba shidaalka. Shidaalka gudda caafimaadka iyo isuduwaha caafimaadka ayaa marka hore mas-uul ka ah, laakiin waxay inooga baahdaan ee gacana iyana diyaar baanu nahay si aanu inooga dayacmin gaadhigaas. Gaadhigaas qaranka wuxuu ku joogaa lacag badan, lacag runtii aada u fara badan buu ku joogaa. Hadduu inooga dayacmo wax yar oo lacag yar oo shilimaad yaryar oo aan marka boqolyada loo qaybiyo aan 1% ka gaadheen, dee inaga ayaan darray nagu tahay. Marka kaa waynu ku fara adeegaynaa. Waxaa kaloo aan raacinayaa insha Allahu tacaala, baahiyuhu marba sidaasuu kolba xabadu soo buuxsantaa, maalintii Ilaahay qurumaanay buuxsamaysaa uun, cid kastaba sabab ha uga dhigo. 8-daa sannadood iminka aanu xilka soo haynay oo muddo dheer ah, markastoon Bulaxaar nimaadno waxaa werwer nagu haya biyaha. Biyahaas ugu dambayntii annagu degma ahaan waxaanu ballan qaadnay haddii beebka la helo in biyahaas lasoo jiido oo qodaalkeeda iyo maxaanku rahdaa biyaha fadhiisintoodaba inay degmada Berbera bixinayso. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu noo sakhiro oo muddadan xilka hayno uu nooga sabab nooga dhigo in annaguna noqono kuwa biyaha Bulaxaar soo geliya oo ay noqdaan biyaha macaan ee dhowr iyo 20-ka kilomitr jira inay magaalada soo galaan oo ay magaalada yimaadaan. Waxa aan kusoo gabagabaynayaa uun, reer Bulaxaarow, haddaydaan idinku aydaan isku tashanin oo aydaan dadaalin, way yar tahay cidda wax idinla qabanaysaa. Laakiin markii degaanku isu tago, Ee maalin walba wax yaroo ka mida isu geeyo ee uu gobolkii la yimaado yidhaahdo waxaanaan u baahannahay, waxaana waan haynaa. Ilaa uma $1,000 noqdo, hadduu $100,000 yahay oo aad $1,000 isu geysaan oo aad tahdaan waxaan doonaynaa, waxaanaan doonaynaa, wixii aan doonaynayna tanaanu sidanaa, ma noqonayso faramarnaan kaga soo noqon maysaan gobolkii iyo degmadii Berberaba. Soomaalidana waxay tidhaahdaa dheri nin u dhown baa laf kala baxaa. Waar magaaladii laba tallaabaydii jirtaa, waa intan, waa tan. Waar magaala haddaydaan ku xidhnaanin oo haddaydaan cid u dooranin oo haddaydaan cidda dooranaysa inaan soo xulanin, dee Berberi way isbedelaysaa maanta, iyadoo isbedeshay iyay noqonaysaa Berbere kale, hadhowna dibad joog baad ka noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay reer Bulxaarow, waar midooba oo baarlaman doorta oo midooba golo degaan soo saarta, oo golo degaan horena waa lahaydeen, golo degaanoo kalena ku soo dara. Abakar Ciise waa ka soo baxay oo laba xildhibaan buu horoo la soo baxay, iminkana waa sitaa. Waxaan leeyahay waar doorta oo dadkii albaabkii miisaanta idii garaaci lahaa doorta. Ha meeraysanina marka iminka la yidhaahdo xildhibaanbaa meesha la doonaya in la doortee, keena baan leenahay, codkiina keena. Dee magaaladana way isbedelaysaa, waa hubaal wey. Tuubadan halkan taala soo jiita, halkan tuubadan taalla soo jiita, waayo 150 kilomitir ayaanu ka adeegnaa degmada Berbere ka adeegtaa, 150, ka adag, ka nolol adag, ka wadana adag, ka dhibaato badan, ka dad yar. Marka hadda waxaan idin leenahay dee malaha xaggan qabowgun baa usii yaacaysaane, war xaggana namcaa taalla xaggan usoo yaaca. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waddan kasta baahi way badan yihiin, Ilaahubaa baahiyana ka fargareeya, laakiin ummad walba hoggaankooda isu tallaabada u qaado ayuunbay tallaabada qaadaa. Waxaan uga mahadnaqnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiintiisa xilku ahaya caafimaadka iyo gobolka Saaxil oo madaxdeedu halka ku dhan tahay iyo degmadaba, dadaalka ay ugu dadaaleen ugu jireen oo maanta hirgalay waa Ilaahay mahadii, waa ku mahadsantihiin dhammaantiin. Baa maxaa u raagay ba haddaa taalasa muddo aynu soo genay, muxuu raagay? Waxaan soo maray dhammaan gobolka Jamhuuriyadda Somaliland, meel walba, meel kastoo tagto baahidaa la mid ah ayaa taala, maalinba meel baa la gufaynayaa. Marka maanta horta nasiib u yeelateen, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaa muhiima inaad taa horta ogaataan. Tan biyahana dee ballanqaad aad u wanaagsan oo qurux badan iyo gobolka horta maasha Allah u ballanqaaday. Wasiir Maxamed oona saaxiibinahayna aad buu ugu dadaalayey oo saa la sheegay, insha Allahu tacaala dhowaan waa ku farxi doontaan. Waxa ay u noqday hormeedka Kulmiye iyo madaxdiisu qaranka tusaale iyo hormuud maamul wanaag, dowlad wanaag iyo horumar. Gobolka Saaxilna waxa uu noqday gobol ku tallaabsaday horumar iftiimiye Somaliland oo dhan, waxaana hoggaan u noqday ragga halkaa fadhiya. Ya waxaynu leenahay markaa alxamdulillahi rabbil caalamiin. Saa uu sheegay, waxaa ii sharafa maanta weliba inay murashaxiintii deegaanka ka soo jeeda oo dhami oo midaysani maanta ay fadhiyaan oo hoggaanno uu ka yahay dee maayarkeennii oo runtii aad oran kartaa Berberi waxay tahay tusaale Somaliland oo ku daya ah. Sidaa uu sheegay xildhibaanka cusubi, dee waxa weeyaan si halkaa loo sii gaadhsiiyo kuwa soo socday ee hor taagan maanta iyo asagaba, dee waxa loogu helin karaa si horumarkaasi uu sii gaadho meel. Ha ka seexanina maalinta codka codka dadka ugu heliya. Waxaan jecelahay inaan ku soo dhaweeyo guddoomiyaha gobolka Doctor Axmed oo runtii intay meeshaa joogeen ay beri dhaqaaqay. Salaam calaykum.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha leh ee aad noo samayseen. Socodkayagan waxaannu idiin wadnaa ambalaaska oo ku yimid codsigiinnii aad soo codsateen ee u baahnayd bulshadu. Xukuumad ahaan waxaa naga go'an oo madaxweynaheenu madaxweyne inoogu yahay in aanu annagu xukuumad ahaan gaadhsiino adeegga bulshada meeshaa doontaba joogo in la gaadhsiiyo ummadda. Adeeggii idinka dhiminaa buu kana ka mid ahaa, maanta waa naga haysaan. Imanka haddii ilaa yidhaha tan biyaha eed aad ku celcelinayseen eed ka dhawaajiseen waa naga diyaar, biyuhuna waa naga diyaar. Waxa weeye inta beebabka lasoo rarayo ayuun baynu sugaynaa. Cabdishakuur waxaa ka diyaara wixii halkaa ku baxayay ee lasoo jiidayey waa ka diyaar, waa kii halkaa ka sheegay.
Wasaaradda biyuhuna waa ka diyaar beebabkii oo sidii lasoo sheegay imika waa diyaar, waa lasoo rarayaa. Iyadana ku bishaaraysta, hana ka warwarina. Dhinaca ambalaaska iyo adeegiisa dee intaa idinkalama hadhine, wax fara badan baa dee lasoo raaciyey. Inankii ambalaaska wadayey ee loo qoray waa kii Cabdimaayirku halkaa ka sheegayay, imanka waxbaa loo qoray, laakiin kuma filaanayso. Waxaa loo baahan yahay inanka inaad idinkuna isku noqotaanoo aad ilaalisaan, degma ahaan aad ilaalisaan, oo kiina waxaya aad tidhaahdaan waxa nala ilaali, ood qorshe u samaysaan. Haddaad doontaan kabka degmadaba ka jara oo waa inuu ambalaasku idinka helaa kharash lagu maamulo, oo wixii ka dhinaada wixii aad naga heshaan maahe aad muxuu ahaye ugu tala gashaan. Inta aad ilaalisaan unbuu wax idin tarayaa. La dooni maayo inta ambalaas inta adeega kale laydiin soo wado inuu kii hore sii baaba'o, la dooni maayo. Hadduu ambalaasku waayo wuxuu ku socdo, haddii taayirkiisa la ilaalin waayo, haddii saliiddiisa la ilaalin waayo, haddii shaqaalihiisa la ilaalin waayo, ma soconayo. Markaa taa ka taxadira. Adeegii kale ee dhinaana waa la soo wadaa, wax warwariyooda ka haynin. Waxaa la doonayaa un tawfiiq iyo nabadgelyada oo adkaysataan oo ilaashataan. Caaqilada halkan fadhiya waxaa laga doonayaa inay nabadgelyada degmada ama tuula ha joogo ama degmada ha dhex joogo, halkuu joogo caaqilku inuu shaqadiisa qabsadaan la doonaya. Caaqiladu shaqadooda ha qabsadaan, dadka ha isku wadaan, dadka ha maamulaan intooda, wixii ka xoog bata annaga hana soo gaadhsiiyaan. Marka haddii la xidhaa shaqaalaha caafimaadka ee halkan jooga, shaqaale seniora idin jooga, shaqaale wanaagsan baa idin jooga, iyaga laftoodana ilaashada oo ku fara adayga. Waxa weeyaan sida aad iyaga u ilaashataan bay iyaguna idinku shaqaynayaan. Qorshaa loo sameeyey waxa weeyaan markay waxayna soo gaadhaan ayaa taas shaqaalaha iyo waxaas oo dhan iyo sidii loo qodayay iyo si loo soo gaadhsiinaya aynu ka hadli doonaa. Laakiin iminka muhiimadda aan u nimid waxay ahayd inaanu ambalaaska idinla soo idin soo gaadhsiino, idinkuna la wareega, daryeesha. Wabillahi tawfiiq wasalaam.
Kan waa EPI-gii, ANC-gii, BNC waxaan yaana jooga.
Markii hore kaarkeeda waa kan Hargeysa Group baa lagu soo siiyey. Alaabteedii hore kasoo qaadatay.
Ay soo qaadatay.
Way soo qaadatay ECG-dii iyo batadiiba. Batrigiina keligii way soo qaadatay, inkana batakowgiina
Iyo OBV2.
Kaarkiina waa marka horeyso magaceedii iyo waxeedii waa ugu qoran, way ilaalisaa haddii Ilaahay insha Allah.
Kaarkaa ilaasho. Sidaa u ilaaliso mar walba.